War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aano degdeg ah ka soo saaray howlgallada dhinaca cirka. Kulan goordhow kusoo ilaaday magaalada Muqdisho uu la qaatay saraakiisha ciidamada cirka Soomaaliya iyo dowladaha ka taageera dhinaca duqeymaha goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey kulankaas iyo waxyaabaha ka soo baxay. Geesta kale, guri uu ka dhacay qarax islamarkaana lala beegsaday kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxay ku dhawaaqday inay si toosa ula wareegtay. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkanna sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Hagaag aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah oo aan lasii qorshaysan waxa uu xarunta taliska ciidanka cirka Soomaaliya oo ku taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu kulan deg deg ah kula qaatay saraakiisha ciidamada cirka Soomaaliya iyo dowladaha ka taageera howlgallada dhinaca cirka Soomaaliya sida Turkiga iyo Mareykanka. Kulankan ayaa la iska xaal wareystay, waxaana looga hadlay caqabadaha jira ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax aan la aqbali karin ama aan la qaadan karinba ku tilmaamay in kooxda Shabaab deegaano kol hore looga xoreeyey dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay weli kusii sugnaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray saraakiisha ciidamada cirka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya ka taageera howlgallada dhinaca cirka in si deg deg ah lagu helo qorshe wax looga bedelayo hanaanka imikan ay u howlgalaan. Waxaa si la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in ay dedejiyaan islamarkaana ay fududeeyaan howlgallada dhinaca cirka ah xilli kasta oo loo baahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase saraakiishan kula ballamay in si deg deg ah ay u howlgalaan, maalmaha soo aadanna laga dareemo natiijada wax ka beddelka kulankan maanta uu la yeeshay saraakiisha ciidamada cirka Soomaaliya iyo dowladaha ka taageera Soomaaliya dhinaca duqeymaha cirka ee Turkiga iyo Mareykanka. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa iyada oo habac weyn laga muujinayo duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay dowladaha ka taageera Soomaaliya dhinaca howlgalladan ay si toosa u bilaabeen muddooyinkii ugu dambeysay. Dhowr jeer oo horena dalabyo loo diray ayayse ka gaabiyeen oo caqabad ayay ku noqotay howlgalladii socday. Geesta kale, guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Ceergaabta, ayay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ku dhawaaqeen inay la wareegaan. Gurigan ayaa la sheegay in uu ka dhacay qarax islamarkaana lala beegsaday kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii bishii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta uu aqriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu ku sheegay in gurigan laga abaabulayay fal liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatartiisa, sidaa daraaddeedna ay si toos ah ula wareegtay dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna sheegay in wareegtadan uu ku akrinayay la wareegista gurigan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in ay og yihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ahna ogeysiin ayaa looga siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana soo jeediyey in gurigan lala wareego taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga kale.
Nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba walaqad karamnaa bani aadama, yani bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah.
Laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo, oo dalkooda ha loo ilaaliyo, oo dowladdooda ha loo ilaaliyo, oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo, ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay, anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaanno, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidbi, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuunu soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin, ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahaayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, janannaa sug, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maale waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaan ku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badan aan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla.